Naadiyada ka ciyaara degmada Boocame ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la guddoonsiiyey qalab isboorti. Qalabkan ayaa waxaa ugu deeqday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey laba naadi oo ka mida naadiyada ugu waaweyn degmada Boocame. Ayaa waxaa ka jira dhowr iyo toban naadi, waxayna noqonaysaa degmada gobolka Sool ugu horreysa dhanka naadiyada, iyadoo halkaasina ay si weyn dardar ciyaartooydu ay kaga muuqato, iyagoo ciyaartooyguna ay si weyn ugu niyad fiican yihiin inay ciyaaraha gobolka Sool dhowaan ka furmi doono kaalin wanaagsan ay ka galaan. Duqa degmada Boocame ayaa halkaas wuxuu ku guddoonsiiyey guddoomiyaha isboortiga ee degmada Boocame, isagoona sheegay inay taageeri doonaan dhallinyarada iyagoo ciyaaraha ciyaaraha.
Raxiim. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee degmada Boocame. Waxaanu agab isboorti ku wareejin doonaa, haddii la idmo, labada naadi ee kale ah Star iyo Onkod. Waxaanu ku wareejin doonaa guddoomiyaha isboortiska ee degmada Boocame, Axmed Muuse, iyo anigoo ah guddoomiyaha degmada Boocame. Ku soo dhowow, guddoomiyaha isboortiga ee degmada Boocame, agabkan isboorti ee labada naadi.
Guddoomiyaha isboortiska degmada Boocame, waxaan si sharaf iyo qadarin iyo qiimeyn iyo karaamo iyo cisibale ula wareegayaa agabkan isboortiska oo loogu talagalay labada naadi ee Star iyo Onkod. Si qurux badan ayaana loogu wareejiyey agabkan, sida hadda aad aragtaan. Anna waxaan ku wareejin doonaa labada naadi. Degmada Boocame waxay caan ku tahay isboortiska. Xaqiiqada marka laga hadlo, degmada Boocame isboortiskeedu waa mid aanu ku bixinnay juhdi iyo dadaal dheeraada. Haddeerna waxaanu jecel lahay in aan ana ku sii wareejiyo isboortiska labada naadi ee Kaah iyo Star iyo Onkod. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagu wareejiyey agabkan isboortiska, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Faarax Cali.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi oo si weyn ugu mahadceliyay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Marwe Samsam, iyadoo dhallinyaradani aysan wax taageeraha ka helin dadka deegaanka, gaar ahaan qurba joogta. Ayaa waxaa taageera dadka gudaha ku dhaqanaya dadka ganacsatada.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Murwo Samsam, wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee noogu deeqday qalabkan sboortska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Murwo Samsam, wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, Murwo Samsam, xilkaaga waad ku guulaysatay, waadna ku guulaysan doontaa insha Allah, waanana kuu mahad celinay. Dhallinyaradayna waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii dadka. Kubaddu waxa weeye, waxaanu idinka siinanaa inaydan qayilin, tahriibin, laakiinse waxaanu doonaynaa inaydan ku habsaamin ee aad wax barataan oo aad noqotaan dad waxtara oo dalka berri anfaca. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laas.